بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda shanaad suuratulmaa'ida ka mid ah. Suuradda tan marka waxaa weeye sidaan horta casharadeen aanu kusoo marnay, axkaam waxaa lagu sheegaayey aan suuradaha kale aan lagu sheegin oo aynu ku soo marnay aayaddii xurrimad calaykumulmeytatu aanu kusoo marnay, halkaas aynu kusoo marnay. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay uuna leeyahay wixii markaasi hadda lasoo xarimay casharkeenni hore xurrimad calaykumulmeytatu oo waxa weeye 11-ka ahaay. Hadda marka 10 ayaa waxay ahaayeen madcuumaaday ahaayeen, waxa la cunay ahaayeen. Midkii ugu dambeeyey oo wa an tastaqsimuu bilaslaami ahay, isaguna khayru madcuumu ahay. Arrintii markaasi soo dhex gashay oo qaybtii aayadda markaasi xajatulwadaaci soo degtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintii kamaalkeedii Ilaahay oo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam u waxyooday oo aad iyo aadna markaasi ay asxaabta ugu farxeen, inkastoo la sheegay arrintaas marka waxaa weeye Sayidinaa Abuubakar Sidiiq inuusan farxin. Marka Sayid Abuubakar markaas ma farxin calaashaan fahamkiisa aad iyo aad u xayl dheeraay. Waxaa kaloo la sheegay Sayid Cumar asaguna waxaa weeye inuusan farxin, oo weliba Sayid Cumar waa ooyayaa layidhi. Markaasaa nabigu waxau dhahay, maxaa ka oyinsiinaaye? Markaasuu wuxuu dhahay, idaa tamma shay-un badaa naqsuyou dhahay, shay markuu taam noqdo nuqsaantiisaa bilaabata. Markaasuu nabigu waxau dhahay, run baad sheegaysaa. Aayaddan marka waxay noqotay qaybtan dambe oo casharkeenu u dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam nacyigiisi ama khabargeeriyeyntiisi ayay maaragtay ka hadlaysay. Marka hadda waxaa la weriyey nin yahuudiyah ayaa Sayidinaa Cumar bnulkhadaab uu su'aal weydiiyey. Markaasuu waxau dhahay, amiirulmu'miniinow, aayad oo kitaabkiina ku jirta annaga haddaan yahuud nahay oy nagu soo degi laheeday maalintaas ciidan ka dhiga lahayd. Markaasuu Sayid Cumar wuxuu dhahay, waa aayadee? Markaasuu dhahay, alyowma akmaltu lakum diinakum, aayaddaas weeye. Sayid Cumar markaasoo waxau dhahay, waanu garanaynaa maalintay soo degtay, makaanka ay ku soo degtay ayaa naqaanaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam lagula soo dejiyey. Waxayna ahayd rasuulku calayhi salatu wasalaam isagoo taagan Carafo taagan, maalin jumcaana ay tahay, salaada casirka bacdina ay tahay. Ee ha u malaynin inaana annagu qur-aankayna iyo maaragtay meelahu ku soo degay iyo aanan aqoon aanan u lahayn. Marka xaalatul idiraar markay timaado amba xaalatul daruura, Ilaahay wuxuuna soo dhahay, faman idurow dhah Ilaahay, qofkii loo dhibaato geliyo fii makhmasatin Ey liajlil makhmasati, gaajo daraaddeeda. Waxaa meesha ku jirta ilaa akli shayin mimaa xurima calayh, shay inuu cuno oo wixii hadda laga xarimay ah oo meytadii laga soo bilaabo ee sidaas ku cuna, hayra mutajaanifin, mid iilanaya kayrkiisa xaal uu yahay, oo markaasi ildiraarkiisan ayaa wuxuu ka dhashay ee maaragtay shay mubaax. Mutajaanifkuna waxaa weeye in ildiraarkiisa uu ka dhasho dembi, oo kaas uma bannaano inuu cuno weeye. Imaamuna Shaafici waxau dhahay waa inuu safarkiisa uu ku caasiyaa, sida addoonkii aabiqayo sayidkiisa ka dhuuntay, qaadicu dariiqii oo kale, naagshii naashiisada aheeday, qof macnaha macaasi u safraayo ayaa loola jeedaa, saasuu dhahay. Hadduu marka uu yahay kayru mutajaanif liismin way u bannaan tahay. Fa ina Allaha alle kafuurun allihu dhaafayo wey wuxuu cunowdha Ilaahay, raxiimun allihu u naxariisanayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu markaasi uu cuno waa loo dhaafayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa u naxariisa, maxaa yeele xaalatul ildiraar markuu gaaray ayaa shaygii horay uga xarimnaay ayaa loo baneeyey, oo waxaa laga wadaa fa yubaaxu lahum, dadkaas waxaa loo banaynaya aklulmeytat iyo wixii ka dambeeyey. Laakiin hadda a'immada sida Imaamu Maaliki wuxuu leeyahay qof safar ku caasiyey iyo qof daayica farqi uma dhexeeya, marba haddii qofku xaalatul ildiraar uu gaaro way u bannaanta. Qadarka laftirkiisa maxaa weeye waa la isku khilaafayo. Shaaficiyadu waxay qabaan markaasi inay ugaga bannaan tahay maa yasudu ramaq waxa la yidhaahdo, wax uun wadnahaas joojiya. Qofka haddii gaajadu ka badatna wadnihiisaa dhawaaqaaye, wax saduramaq la yidhaahdo inuu markaas uu ka cuno intaas uga gaabsado. Laakiin a'immada kaleentood way ku khilaafsan yihiin Imaamu Shaafici oo waxay leeyihiin mar haddii xaalatul idiraar uu gaaray waxa waa cuni karaa waana ka dhergi karaa. Xataa Abu Xaniifa wuxuu leeyahay xataa waa ka saad qaada karaa. Laakiin a'immada kale waxay leeyihiin zaadka uu ka qaadanayo intii markaas uu isleeyahay meel wax xalaala aad ka helayso intaasaa kaaga filan ayuu ka qaadan karaa. Marka haddii shayga muxaramka ah oo meytada iyo waxaasoo kale xaalatul idiraar qofka hadduu gaaro saas uu ku cuno waa u bannaanta, waa u bannaan tahay markaas. Laakiin haddii ay si kalentood uu u cuno markaas hadda qof xaaraan u bereeray ayuu noqonayaa, ma bannaana markaas. Qadarkana saasaa la isugu khilaafay oo markaasi laga cuni karo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahnow. Aayaddan waxay ka ratimaysaa Ilaahay qowlkiisa xurrimad calaykumulmeytatu casharkeenna hore ahay. Maxaa yeele Ilaahay markuu muxaramaadka uu caddeeyey ayay waxay ka su'aaleen xalaashi. Suuratu su'aashuna waxay noqonaysaa maadaa axalla allaahu lanaa, Ilaahay muxuu noo xalaaliyey haddii intaana laka xarimay, maxaa naloo xalaaleeyey oo inta casharkeenna hore aan kusoo mar. Weli waxaa la sheegay sabab nusuulka aayaddan, Sayd Jibriil ayaa nabiga calayhi salaatu salaam u yimiday isagoo ka idan weydiinaya. Markaasuu nabigu u idmay, gurigiisa uu soo geli diiday marka Sayd Jibriil. Markaasuu nabigu waxau dhahay waanu kuu idanna rasuulka Ilaahayow. Markaasuu haahu wiri, laakiin anagu guri ay ku jiro ma galnow dhahay. Rasuulku calayhi salatu salaam nin la dhihi jira Abaa Raafic oo saxaabi yahay ayuu amar ku siiyey eeyaha markaasi Madiine joogoo dhan in la laayo, maadaama waxa weeye ay dhibaato keenayaan. Sidii buu sameeyaa layidhi, wixii ey joogow soo dhammeeyey ilaa markaasi uu uga yimaado ey naago iska leeda habar cajuusaa oo markaasi ag fadhiyo u qaylinaya. Markaasuu say habartu jeceshay eyga u arkay, markaasuu ugaga tegey asagoo u naxariisanaya. Nabigu u tegay calayhi salaatu salaam, markaasuu dhahay wixii ey Madiine joogoo dhan waa soo laayey, laakiin habarduqa ey u joogaan arkay, markaasaan u naxariistay. Nabigu waxa u amra haddana eygaas ka laftirkiisa habarta u jooga soo dilow dhah. Waa laabta markaasuu eygu soo dilay. Rasuulka calayhi salaatu salaam ayay markaasay u yimaadeen asxaabtu, markaasay waxay yidhaahdeen ummadda tan oo aadna amartay inaan dilno maxaa nooga xalaala? Rasuulku waa ka aamusaa layidhi calayhi salaatu salaam. Markaasaa waxaa soo degay yas'aluunaka maadaa uxilla lahum, aayaddaasaa soo degtay. Rasuulku calayhi salaam marka aayaddan soo degtay waxa u idma markaasi eeyaha oo markaasi intifaaca leh inay kaysa karaan oo guriga waardiyahaya, xoolaha ilaalinaya, beerta ilaalinaya. Laakiin wuxuu nabigu reebay calayhi salaatu salaam ey oo aan nacfi lahaynin in la iska haysto oon waxba uu taraayo la arag. Maxaa yeele xadiisu saxiixayn oo Abu Hurayre laga wariyaa nabigu waxau dhahay man amsaka kalban, ey qofka haysta, fa innahu yanqusu min camalihi kula yowmin qiraadu. Ey qofka haysta u joogo camalkiisa maalin kasta hal qiiraadaa ka nuqsaanaya. Riwaayadka laba qiiraaday aheeday, ilaa kalba xarsin ow maashiyatin oo dhah nabigu, eyga beerta ilaalinaya amba xoolaha ilaalaaya mooye. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya markaasi eyga oon waxba anfacaynin, anna qadla khayra naafic weeye, midka wax anfacaya khayrkiisa haddii la dilo eeyaha inay sunno tahay. Masalan ba hadda eeye waxaa jira magaalada iska jooga Oo meel walba gelaaya, carrada nijaasaynaya, cid ku nacfaysa aysan jirin. Eeyahaas in la dilo oo meesha laga baabi'iyo ayaa sunno ah. Waa laakiin markausan kalbulcaquur ahayn oo ey dadka cunaayo uusan ahayn. Laakiin hadduu kalbulcaquur yahay, in la dila waajibay noqonaysaa. Marka waajibba waaya markaas eyga hadduu dadka cunaayo oo kalbulcaquur uu yahay, in la dila waajib weeye. Laakiin hadduu kalbi suuqiya uu yahayoo kuwa suuqda iyo joogo oo markaasi wax nacfiyana aan lahayn, maadaama ay keeni karaan cudurro iyo jaraasiim iyo wax keeni karaan, in markaasi laga meesha laga sifeeyo oo la dilo ayaa la sunneeyaa. Laakiin haddii eyga nafci leeyahay oo midkaa nabigu istisnooday oo kalbu xarsi wa maashiyatin iyo uu yahay oo guriga uu ilaalinaayo oo xoolihii uu ilaalinaayo, dawacada iyo uu ka dhicinaayo iyo baahalaha beerti uu ilaalinaayo, marka kaasoo kaleentood waxa weeye kuma jiro. Ilaahay marka waxau dhahay rasuulkiisa: yas'aluunaka, waxay kaa su'aalayaan sayidka Maxamedka ahow, maadaa ma ladii midkii uxilla lahum loo xalaaleeyey dacaamka. Dacaamka laftirkiisa hadda waxaa weeye haddan wixii la soo sheegaayay aayadda casharkeenna hore waxay ahaayeen waxyaaba madcuumaad ahay ahaayeen. Marka hadda waxaa la soo koobay wixii muxaramka ahay, waxa kayru muxaramka ah waa badan yihiin. Markaasuu dhah Ilaahay waxay kaa su'aalayaan waxaa loo xalaaleeyey. Qul waxaa u tidhaahdaa: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, addayibaatu, shayaalka diibka ah oo wanaagsan oo macaanta ah, almusaladaat asharciya weeye, waxa lagu macaansado oo sharciga waa wixii markaasi masalanba taxriimkoodu ounan kitaabna ku sugnaanin, sunnana ku sugnaanin, saas weeye markaas. Marka Allah wuxuu dhahay: uxilla lakum, waxaa laydiin xalaaleeyey, addayibaatu, shayaalka diibka ah, wixii madcuumaadka ahay. Xaggii eegihiina wuxuu dhahay Ilaahay: iyo wamaa callamtum, wasaydu maa shay ugaartiisa, callamtum aad wax barbarteen oo min aljawaarixi kuwa wax jaraaxiye ka mid a, xayawaanka markaasi lagu ugaarsado, sida masalanba waxaa weeye eeyaha iyo dugaagta iyo shimbiraha, gallayrka iyo dadaa ku ugaarsada oo wax u soo qabtaan. Wixii markaasi ay qabtaan ee markaasi ruuxda ay ka tagto, shuruudaa hadda loo sheegayaa, shuruuddaas markii laga helo waa la yska qalanayaa. Iyo wamaa callamtum wasaydu maa markaasi soo qadira markaasi maada markaasi waxaa weye idaafo uga dhig. Iyo wamaa callamtum wasaydu maa shay ugaartiisa callamtum aad wax barbarteen oo min aljawaarixi kuwa wax jaraaxiye ka mid oo kawaasibta, min alkibaali kilaabi wasibaaci watayri weye, intaas weeye. Kalabiga waxaa weeye min kalabtulkalb baa laga soo qaatay. Marka iyo wamaa callamtum waxa aad barbarteen ou dhahay ugaartooda oo min aljawaarixi kuwa wax jaraaxiye ka mid a. Waana tan shuruudii hadda, mukallibiina xaalaatiin kuwa diraaya, min kalabtulkalb baa laga soo qaatay ee idaa arsaltahu cala sayd. Markaasaa saasaa la yidhaha markii ugaarta lagu diro eyga kalbi waxaa loo leeyahay waxaa weeye markii la dirow dirmaayaa. Iyo wamaa callamtum wasaydu maa shay ugaartiisa callamtum aad wax barbarteen oo min aljawaarixi kuwa wax kasba oo wax jaraaxiya ka mida, mukallibiina xaalaatiin kuwa diraaya. Mukallibiin hadda shardi waayo, eyga ambase xayawaankan kaloo aad wax ku ugaarsanaysid, sida maaragtay haramcaska iyo gallayrka iyo markaad adigu dirto horta waa inuu dirmaayo. Laakiin adoon waxba u dirin hadduu halkaas bahalka ugaga jeedo xayawaankii uu ugaarsanaayo oo asagu iska cayrsado oo soo qabsado, marka kaas waxa weeye wuxuu soo qabtay xaaraan weeye. Waxaa la shardiya inaa markaasi markii la diro inuu dirmaayo. Mukallibiina u dheh Ilaahay subxaana wa tacaala. Shuruuddiisana hadda kutubulfiqigana waa lagu sheegay, lakiin qur-aankaaba laga qaata oo intaan ka helaynaa. Mukallibiina xaalaatiin kuwa diraayo u dheh Ilaahay. Waxaa ka baxaysaa markuu asagu iska ordaayo. Tucallimuunahunna xaal aad barbaraysiin ow dha Ilaahay, mimaa kii callamakumullahu alla idin baray oo aadaabta saydka, aadaabta shayga wax ugaaraa. Waa haddana inuu kalbi mucallamo uu yahay. Horta cilmigu saasuu u fiican yahayo, waxaa la yidhi cilmiga fadiiladiisay ka mid tahay eyga mucallamka ah wixii uu qabtay xalaalay noqdeen, laakiin midka khayru mucallamkaa wixii uu qabtay xaaraamay noqdeen. Saas daraaddeed ayaa qofka wax bartay iyo qofka kale farqi weyn ugu dhexeeya. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala: tucallimuunahunna xaal aad barbaraysiin, mimaa kii callamakumullahu alla idin baray. Waxaa la rabaa eygaas iyo xayawaankaas kale ama duyuurta ha noqda ama kayrkoodii in masalanba wax la baro oo dadka markaasi rabaynta yaqaana inay rabeeyaan weeye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: fakuluu cunow dha Ilaahay, mimaa kii amsagna calaykum korkiina ay u qabtaan, waxay idiin qabtaan weeye, shaygay idiin qabteen ood u dirsateen cunow dhah Ilaahay. Haddii ay dilaan waxaase waxaa weeye waa inayna iyagu wax ka cunin Ee shayga hadduu qabto, hadduu wax ka cunyo kuma jirto. Haddaa u tagto isagoo wax ka cunay, asaa naftiisa u qabsada, xaaraam weeye. Oo markaas ruuxna aad ku gaari weysid oo ilaa maa dakaytumna aysan ahayn. Marka hadda midda khayru mucallamada waxay ugaarta xalaal maahan weeye. Calaamada markaasina waxay noqonaysaa ama shuruudda laga fiirinaayo, saan horuu soo sheegnay, markaad dirto waa inuu dirmaa, joog markaad tidhaahdo, joogso markaad tidhaahdo, waa inuu joogsadaa. Haddana waxa weeye shayga xayawaanka uu ugaaraayo waa inuu qabtaa, waxna uusan ka cunin. Mimaa amsagna calaykum ow ilaahay waxay idiin qabteen. Ila hadduu wax ka cuna asaa qabsada mooyaane adiga kuuma qaban markaas. Waa yahay. Haddana waxaa la rabaa arrintaanu shardiga afaraad uu yahay in arrintaanu dhowr jeer ay ku soo noqnoqoto oo lagu aqoonsado. Saddex mar ilaa wixii ka siyaadaa waa inuu sidaas yeelaa. Saasay noqonaysaa sida xadiis saxiixayn ku sugnayd weeye. Waxaa kaloo ku sugan xadiis saxiixaynka saydu sahmi wax la yidhaahaa jira, gamuun la genaayo, gamuuntan falaaraha oo la haysto oo markaas masalanba lagu gelaayo ugaarti lagu gelaayo, haddii la diro wadukura ismullaahi calayhi bismillahi raxmaan raxiim la yidhaha lagu geno, saydulmucallamkii uu la mid yahay. Markaa gamuunkii masalanba waxaa weeye waa ku gentay, laakiin xayawaanka aad ku dhufatay gamuunkii waa la cararay, marka adigana ma soo qaba kartid. Markuu fogaaday marka adigu gadaalaad ka raacday ood ka daba gashay, asagoo dhintaad u tagtay, gamuunkiina uu ku yaallo, waa la qalanayaa isagana. Ee la dhihi maayo markaasi meyto waa la dhihi maayo, waa la qalanaya isaguna oo sayidkii uu la mid yahay. Waxaa la yidhaha isagaba saydu sahmiyaa la yidhaha. Hadda laakiin meesha tan ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala masalan ba wadukira ismullahi waa noo imaan doontaa, waxaynu waxaan u tegi doonaa suuratul ancaam. Marka gentaasha la genaa amba xayawaankan la diraayo, bisinka in lagu sheego waa sidee? Sunno weeye hadda sida imaamu Shaafici uu qabo. Imaam Malikina kaleentoodna waxay leeyihin waajib waaye maca dikri, laakiin insha Allahu tacaala si bayaana haddii ilaahayna suuradda soo socotaa uu dogi doonaa. Waa saas weeye. Maxaa yeele hadda ilaahay wuxuu dhihi doonaa subxaanahu wa tacaala wadkuruu xusowdha ilaahay ismallaahi ilaahay magaciisa caleyhi korkiisa ku xusa marka aad diraysaan. Marka hadda dikrigaas oo bisinka ah amarkaasu ma amrulwujuuba mase waa amru nadbi? Si xoog leh waxaan ugu tegi doonaa haddii ilahay yidhaahdo suuratul ancaam iyo madaahibta culummadu waxay ka qabta halkaasaan ku sheegi doonaa. Waa marka la diraayo ayaa bismillaahi ama bismillahi raxmaan raxiim la leeyahay. Wattaqu llaaha, alla ka cabsadow dha ilaahi subxaanahu wa tacaala, in allaaha alle sariiculxisaabi, xisaabkiisa alihu deg deg badan yahay weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabkiisu waa degdeg badan yahay. Qiyaamo markii la tago khalaa'iqdan maalin maalmaha adduunya ka mida nuskeed ayuu ilahay ku xisaabaya. Alyowma maanta u dhah ilaahay uxilla lakum waxaa laydiin xalaaleeyey addayibaatu shayaalka diibkaa oo lagu macaansado, wa dacaamu ladiina kuwii dacaamkoodii ow dha ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyane xillun xalaal ayay lakum idinka idin yihiin, wa dacaamukum idinka dacaamkiinuna xillun xalaal ayuu lahum ayaga u yahay. Hadda ilahay wuxuu uhi alyooma ayuu dhahay. Alyoomadan yoonkaanu sidii kii horeo oo alyooma yaisa aladiina kafaruu min diinikum kiiyoo kala miya mase waa sidee? Mase waxay ixtimaalaysaa maalinta ay soo degaysa aayaddaana laga wadaa, mase yoonka waxaa laga wadaa zaman oo mutlaqahoo uun iska mutlaqu zamanah? Waxaa la yidhi intaba way ixtimaali kartaa, laakiin tii hore waxay aheeday xajatulwadaaci, maalinta carafay aheeday. Alyooma maantowdha ilaahay oo hadda mutlaqu zaman, zamanka markaas lala khidaabaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa in la cabiraa laga yaaba haa layidhi. Uxilla lakum waxaa laydiin xalaaliyow dha ilaahay addayibaatu shayaalkii diibka ahay, waxyaabaha markaasi musaladaadka ah ayaa laydiin xalaaleeyey. Haddana ilahay wuxuu dhahay wadacaamu ladiina kuwii dacaamkooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Waxaa laga wadaa dabaa'ixulyahuudi waanasaara, yahuud iyo nasaara waxay gowraceena laga wadaa. Laakiin waxaa shardi ah waxa annaga sharcigeenna xalaasha ku ah in lagu gowraco. Ilaahay magiciisa magacaan ahayn waa inaan lagu sheegin. Dabaa'ixdooda marka waa la cunaayaa. Diinta yahuudiyaba ha bedelaano, nasraaniyada ha ku bedelaano, ama nasaaradu diinteedana bedesha diinta yahuudiya ha qaadatay weye. Imaam Maalik saasuu qabaa, laakiin shardi waxa uu leeyahay maaragtay Imaamu Shaafici waa inaan wax la yidhaha tagayur iyo tabdiil aysan dhicin, oo ninka yahuudiga ah hadduu yahuudiyadana ka baxay oo nasaarada uu kirishtaan noqdo, dabiixadiisu xalaal xaaraan xaaraan waa uu leeyahay. Haddii maaragtay kii oo masiixiga ay masiixiyadii ka baxo yahuudiyada galana, isaguna lamid waa uu leeyahay. Wa dacaamu ladiina kuwii dacaamkooda dha ilaahay uutul kitaaba kitaabka la siiyey xilun xalaal ayay lakum idinka idin yihiin. Laakiin hadda marka saas leeyahay Waa markii annaga sharcigeenna lagu gowraco. Waxaa laga yaabaa dad oo maaragtay gaaladaas hadda dhex tegey inay waxyaabo oo markaasi iska gasacadaysanoo hilbaaho gaaladaasu ayadu ay sameeyeen inay iska cunaayeen, waa ahlu kitaab aayaddan ay u malayhaan saas. Laa weye, gaaladu hadda maanta sida annaga sharcigeennu yahay wax kuma gowracayso. Oo haddii masalanba gaalkii wixii ay yihiin mawquudadii oo kale yihiin oo neefkii ou tumaayo oo saas ku dilaayo, ama se saas wax ku waxayhaayo, ama si kayru sharciya oo ku gowracayo, docda iyo markaas wax uga dhufahayo, ama madaxa markaasi waxa weeye wax uga dhufahayo, waxyaabahaasoo kaleeto, ama uu sumayhaayo ee saas uu ku dilaayo, siday hadda ku dhaqmaan, xaaraan weeye. Markaas marka la leeyahay waxa ay gowraceen dabaa'ixdooda xalaala, waa markay sida annagu aan wax u gowracayn ay u gowracaan, haddana magac Ilaahay magacaan ahayn aysan ku sheegin. Hadday magac Ilaahay magac kale ay ku sheegaan, waataan soo maraynayo, magac Ilaahay yaa qaalib noqonayaa layidhi. Laakiin waa sida annagu dabxigeennu yahay inay ku gowracaana shardiya. Hadday laakiin ayagu sida ayagu ay doonayaan u sameeyaan, xalaal noo noqon mayso. Wa dacaamukum, idinka dacaamkiinuna ayuu dha Ilaahay, xillun xalaal ayuu lahum ayaga u yahay. Taasa hadda muqaabil looga dhigaya. Hadda annaga dacaamkeennu ayaga waaba isaga xalaal, ee annagu dad muslimiin ahayoo dacaamkeennu waxa weeye idcaamukum iyaahum bimacnaa xillun lahum weeye, oo ayaga sharcigooda uga loogama xarimnaa laga dhihi aa laga wadi karaa layidhi. Annagana nagama xarimna inaanu quudinno oonu siino dabaa'ixdeenna oo xoolo xoolahayna ahoo aan gowracnay, inaan nimankaas markaasi aan siino amaan ka iibsanno waa noo bannaanta. Ilaahay waxaa kaloo laydin xalaaliyow dhahay, wa uxilla lakum kusoo qadira, waxaa kaloo laydin xalilay almuxsanaatu kuwa maaragtay almuxsanaatu kuwa xurta ah oo min almu'minaati haweenka mu'minaadka ah ka mid ah, iyo walmuxsanaatu kuwa xurka ah oo min aladiina kuwa ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina. Haddii kale khabarka kasoo qadar, walmuxsanaatu min hadda walmuxsanaatu min almu'minaati hadda Ilaahay leeyahay haweenka mu'miniinta inay noo xalaal yihiin horaa Ilahay usoo sheegay. Marka maxaa meeshaan loo keenay? Waxaa markaasi lagu sii cadfayaa walmuxsanaatu min aladiina uutul kitaabadaas weeye. Waxaa laydin xallowdha Ilaahay almuxsanaatu, muxsanaatku alxaraa'ir weeye, kuwa xurta ah oo min almu'minaati haweenka mu'minaadkaa ka mid ah, iyo walmuxsanaatu kuwa xurta ah oo min aladiina kuwa ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina, xillun lakum xalaalo idin yihiin inaad guursatiin. Waase goormay? Idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ujuurahunna maharyaalkooda. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna, maxaa yeele maharku wuxuu laakiin ku waajibayaa markii naagta la dukhuulo. Idaa aataytumuuhunna markaad siisaan ujuurahunna maharyaalkooda, ama mudalaqa qabla dukhuul hadday tahay, mahar kasta loo sheegay oo lagu sheegay maaragtay caqadka nusaa u waajibaya. Muxsiniina xaalaatiin kuwa guursanaayo dha Ilaahay, muxsiniina xaalaatiin kuwa guursanaayo. Oo markaan waxaa la rabaa naagahaas in la guursanaayo hayra musaafixiina kuwa biyadaadinaya keyrkood xaalaatiin oo aan ka sinaysanayn. Zine idinkuguma bannaana naagaha gaalada, laakiin guurkaas haddii masala mashruudo badan la hela ay idinkugu bannaan yihiin. Walaa muttakhidii akhdaanin waday hoosaad kuwa yeelanaya keyrkood xaalay yihiin. Oo naagahan waxaa la rabaa inaysan akhdaan lahayn, waxaa weeye dad ka sinaysta oo si sira oo hoose hoose uga sinaysta. Zinada carabtaa waxay aheeda laba qeybood ahaa jirta, carabtaa zinada ku badneeday. Marka akhdaantu waa jamcu khadan weeye, khaliil wa saaxibaa la yidhaah, alladii yasnii bilmar'ati siran, waa mid naagta si hoos hoos uga zinaysta. Walaa muttakhidii akhdaanin wadaay hoosaad kuwa le keyrkood xaal yihiin oysan saaxiib hoosoo ka zinaysta aysan lahayn. Waman yakfur ruuxu kufriyow Ilaahay biliimaani iimaanka ku kufriya, macnaha waxaa weeye qofkii ridaabo weeye. Waman yakfur ruuxu kufriya biliimaani iimaanka ku kufriyow Ilaahay, faqad xaqeeqee xabida camaluhu camalkiisa waa buray, camalkiisa saalixa ahay waa buray. Markaas kabaxba laga soo qaadi maayo, lagala sawaabi maayo, waa ridaabay. Faqad xaqeeqee xabida camaluhu camalkiisi waa buray yow dheh Ilaahay, camalkiisa saalixa ahay ay waa sayi'a layidhi in caada lilislaam weeye, mid kasta waa buraa leeyahay. Marka hadduu islaamku usoo noqdo, fawcalu caada lilislaami falaa ciqaaba calayh, hadduu islaamku usoo noqdo midkii sayi'a lagu ciqaabi maayo, sababna kama helaayo midkii saalixay weeye. Qofka murtadka ah salaada ma soo qalaynaa iyo soomka iyo zakada, waa la isku khilaafo taas. Aimada shaaficiyada waxay qabaan markaas inuu soo qalaynaayo, laakiin culummo qaarkood waxay leeyihin ma soo qalay maayo, oo aayadda daahirkeeda loo qaadanaya. Waman yakfur ruuxu kufriyow Ilaahay biliimaani iimaanka ku kufriya, faqad xaqeeqee xabida camaluhu camalkiisi waa buray, Wa huwa isaguna fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray ayuu ka mid yahay. Wa huwa isaguna fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min alkhaasiriina, kuwa khasaaro uu ka mid yahay. Haddii sidaas uu ku dhinto, naar mu'abada ayuu ku jirayaa. Marka casharkeen intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.